Kawaankan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta la yidhaahdo hilibka lagu iibiyo oo 62 miis ah, iyo sidoo kale qaybta la yidhahdo barduurada oo ayadana 62 miis ka kooban, oo totalka ay noqonaya 124. Sidoo kale cabirkiisu wuxuu ku fadhiyaa 70 lagu dhuftay 30 ayuu dhismuu ku fadhiyaa. Sanadkii hore 2019-ka ayaa waxaa laga hirgeliyey dhulkan. Wuxuu ahay dhammaantiis jiingado ahaa. Dadka deggan eriyada suuqa ayaa waxaan ka dhaadhicinnay inay si mobilization ayagu ay sameeyaan, ay suuqa u beddelaan jiingad oo ay buloketi ka dhigaan. Buloketi waxay ka dhigaan 170 dukaan oo ah dabakaayo iyo 12 bakhaar oo hore aan u jirin la soo kordhiyey. Intaasna waxaa laga dhigay dhammaantood dhagaxaa laga dhigay. Maanta marka waxaa nasiib u yeeshay 24-ka bisha November, Febraayo 2021 in dayactir ama dhisme dib loogu sameeyo kawaankaas oo ilaa 30 sano burbursanaay oo ilaa dawladdiisa ay u dhacday aan la dhisin, in maanta uu nasiib u yeeshay in
Suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyo dhowr ah oo aan rabno ama uu gobolka Banaadir priority u ah ama muhiimad u ah in uu dhiso. Runtii waxaa jirtay hay'adda naga caawinaysa suuqan ee hay'adda Geel, oo runtii ah hay'ad ka shaqaysa kobcinta dhaqaalaha iyo suuqyada oo ay isugu jiraan dhanka qudaarta iyo hilibka, oo suuqa runtii uu yahay meelaha laga dayactiri doono, ayna tahay hay'adaha runtii ka caawiya hay'adaha gobolka Banaadir. Runtii suuqan iyo suuqyo kaleento oo noo soo socda oo ay ka mid yihiin suuqyadii la dhihi jiray suuqan Buluxubey, oo uu ku jiro suuqan Dhammayaasiin Cartan, oo uu ku jiray suuqii Siinaay, iyo suuqan hadda aan maanta dhagax dhignay ee Ansaloti, waxay ahaayeen suuqyadii assessmentiga aan ku samaynay. Marka waxaan rajayn doonnaa, insha Allahu tacaala, suuqyadan inay noqdaan suuqyada hadda xigi doona, laakiin midkan wuxuu noqday maantay inna lagu tijaabiyo oo ay noqoto suuq maaragta runtii aad loo dayactiro. Suuqan waa suuq runtii laga dhigi doono suuq casri ah oo sidiisii hore lagu soo celin doono.
Ka maamul ahaan sharaf ayay noo tahay maantay inaa xafladdan dhagaxdhigga suuqa danta guud ay maaragtay ay dowladda hoose ee magaalada Xamar ay maamusho ay la dhagax dhigo, oo siduu ahaa iyo siduu uu ahaa jiray iyo si ka duwan la qurxiyo. Waxa oo ay sharaf ayay waxay u tahay maamulka gobolka Banaadir, maamulkiisa sare iyo intaba, maadaama hadda lagu jiro wakhti in waddankii dib loo dhiso, in meelihii danta guud ee bulshada intooda yaryar ama ganacsatada yaryar ay ka faa'iidaysanayeen in dib loo dhiso waa waajibaad maamulka saaran iyo dhammaan dowladda saaran. Waxaana rajaynayaa in suuqaani markii la dhiso oo wax weyn uu ka bedeli.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay, aadna waa soo dhaweynayna horumarkan de maalinba maalinta ka sii dambaysa magaaladu ay qaadayso. Waxaan runtii halkan uga mahad celinaynaa hay'adda Geel oo ay maaragtay ninka la yidhaahdo support garayso ama ay fundkeeda dhiibto, hay'adda USAID oo ka joogo team uu dhaqano hogaaminayo, iyo hay'adda waxaa la yidhaahdaa Agab oo runtii company local ah oo maxalliyahoo construction ah oo ku guulaystay dayactirka shaqadan, oo runtii isu kaashaday inay si dhaqsiya oo deg dega wax uga qabtaan kawaankan rafaadsan. Baryahanba suuqyada waxaan ku haynay dayactir. Suuqan uguma horreeyo, waxaan soo dayactirnay dhowr degmo suuqyo ku yaalla oo hadda shaqo galay oo shaqeeya, oo ay ugu dambaysaan umalaynaa suuqi Kaaraan. Kuwo kale waa socdaan. Buulxubey hadda waa dhammaad, suuqa Madiino qaybta Buulxubey, Daynile laftigiisa waxbaa laga qabtay. Marka suuqyaha waxaan ku haynaa dayactiraan ku haynaa. Suuqii kawaanka maaragtay geela ee Bakaaraha laftigiisa waa u soconnaa, waa dayactiran yahay, laakiin waxbaa ka qaldan. Laftigiisa waa u soconnaa inaan wax badan ka qabanno, insha Allahu tacaala. Suuqyada ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir inaan dib u restore garayno kuwii shaqay jiray dowladda hore, kuwa cusub oo ku soo kordhay oo dadka ay samaysteenna aan garab istaagno, insha Allahu tacaala. Waan ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn doonnaa. Marka waxaan guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisa uga mahad celinaynaa dadkiisa reer Xamar Jajab sida ay kawaankooda gacanta ugu haysteen oo ay maalinba meesha uu ka hallaabo ayagu u dayactiranayeen oo ay u samaysanayeen oo ugu shaqaysanayeen, oo maanta uu yahay kawaan ay soo meel gaarsiiyeen. Marka Waa uga mahad celinaynaa runtii. Annagana waxaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, inaan idin garab istaagno.